Ninka 300 oo cunug keeno, you earn a chief, an office. Xafiiska ku dhisay. Sasa garad?
Yes, sir.
Yes, ukileta 300 kids kwa shule yako, wewe sasa ume-earn motorbike yako na nini, na room yako, na desk, na whatever, na ofisi yako.
Sawa sawa.
Magacayga waxaa la dhahaa Ismaaciil Cali Yuusuf, Bura Assistant Chief, Bura Sublocation, Bura Location, Bura Division, Bura East Sub County, Fafi Constituency, Garissa County.
Ismaaciil, hadalhayntaadu way badatay. Bal waxaad ka warantaa waxyaabaha kugu kalifay xilligan in aad adigoo adeegsanaya kareeto amaba waxa afka Soomaaliga loo yaqaano gaari dameerada aad carruurta intaad kusoo qaadda iskuullada aad geyso. Maxay tahay sababta xilligan kugu kaliftay?
Waxaa igu kalifay inaan carruurta kusoo qaado kareetada. Horta waxaa la joogaa waqti kulul. Dadkii kulli way guureen, waxay kala aadeen daaq, wax bay raadsadeen, carruurtii la guureen. Maadaama meel baadiye ahaan aan iska degano, meel fog aan carruurtii aan ka keenay. Carruurtii maadaama haddaan gaari u waayay, waxaan kusoo qaaday kareetadii ayaan iskuulka ku keenay. Sababta ayaa igu kaliftay inaan carruurta aan ku keeno kareetada iskuulka.
Gartay. Bal waxaad ka warantaa, Ismaaciil, ma iskuulo kala duwan ayaad carruurta geysaa mise iskuul gaar ayaad geysaa?
Cabdiqaniyow, carruurta Bura sublocation waxaa ku taala laba iskuul, Fafi Girls Primary and Bura Boarding Primary. Marka carruurta qaarna waxaan ku xareeyey Fafi Girls Primary, qaarna waxaan ku xareeyey Bura Boarding Primary School.
Gartay. Waxaa tahay shaqaale dowladeed amaba shaqaalaha rayidka, shaqaalaha dowladda ayaad ka tirsan tahay. Arrintan shaqadaada inaad subaxii xaadirto iyo waqtiga familkaaga howlihii gaarka aad u qaban lahayd, saameyn ma kugu yeelataa?
Kolley shaqada anaan apply gareeyey, anaad doortay in lii qoro. Maadaama shaqada ani aan galay, wixii alla wixii ugu imaada waa inaan u dulqaato. Saameyn kolley shaqa dowlad saameyn lagama weyna, laakiin kolley waan iskaga dulqaadanayna.
Ismaaciil, waxaa jirta dhanka kale dhowaan xildhibaanka degmada Faafi, Mudane Saalax Yacquub, in uu dhahay jiifafka ha ka qayb qaataan promotionka amaba horumarinta tayada waxbarashada Faafi, dadaalada ha ku bixiyaan ayuu yidhi. Ma la dhihi karaa, Ismaaciil, arrintan waxaa ku kaliftay amaba uu qaatay baraarujinta xildhibaanka degmada, mise ma la dhihi karaa?
Waa la dhihi karaa, maadaama mheshimiwa Saalax Yaquub asaga uu jiifashii xildhibaan meeshii uu ka ahaa uu la wala fadhiistay, uu arrintii ayada ahayd uu usoo jeediyey enrollment drive. Marka ka bacdi aan ku tilaabo qaadno.
Baraha bulshada iyo hadalhaynta warbaahinta waxaa saaran saacadihii lasoo dhaafay guud ahaan waddanka marka la yidhaahdo hadalhayntaada adigoo caruur kuwada gaari dameere iskuuladana geynaya. Dareen ahaan arrintaasi sideed u aragtaa in lagu hadal hayo?
Wallahi Cabdiqani, arrintan meel dheer ayay gaartay. Waa Kenya oo dhan yay wax la yaab leh ku noqotay. Marka ana dowladda un baan ka sugaynaa hadal fiican, hadal wanaagsan.
Haddii aad ka waran gaari maanta heli lahayd ama aad haysan lahayd, muxuu kaa caawin lahaa?
Wallahi faraxdin bay ii ahaan lahayd. Meel alla meel aan u lugeyni karin ayaan ama boda boda aan u qaato oo aan ka bixiyo kira ayuu igu caawin lahaa. Ilmo badanna waan keen lahaa iskuulka.
Ugu dambeyn haddii aan ku weydiiyo, maxay tahay tala jeedinta aad u jeedinaysid shakhsiyaadka kula midka ah, amaba jiifafka ha noqdaan ama caawiyaasha jiifafka ha noqdaan, ee Faafi iyo guud ahaan ismaamulkan, gaar ahaan deegaanada abaarta saamaysay oo xaaladahan ay ka jirto? Maxay tahay talada aad u jeedinaysid?
Waxaan u jeedinayaa, Cabdiqani, horta carruurta waa in wax barasho la geeyo. Wazaziga waa inuu carruurta, ama haba ahaado maskiin ama taajir ha ahaado, meel uu joogo, waxaan leeyahay carruurta in iskuulka la geeyo way. Carruurta waxbarashada ay ka qayb qaataan. Xoolahan ay daba ordayaan iyo loodan iyo arigan iyo liskuma hadlayn karo. Xagaa hadduu u imaado, abaartan hadday imaato, way iska dhammaanaysaa. Marka dadka waxay dadkii baadiyaha dhow markay xoolaha ka dhamaadaan way iska waalanayeen, ayukaa isla hadlayeen bu. Marka ani waxaan leeyahay carruurta waa inay dugsiga la geeyo, iskuulka, waxbarashada ay ka qayb qaataan, sifa keeka Kenya ay qaybsanayso oo la qaybsadaan.
Aad baad u mahadsan tahay.
We are giving motivation to you.
Every chief target waxaa waye 50 new kids inaad keento. 50. Maqlaysaa? Every chief who hits the 50 mark will be given a motorbike. Maqli? Because we want also to distribute motorbikes. So give us, the more you bring, the better. Ninka 300 oo cunug keeno, you earn a chief an office. Xafiiska. Maqlaysaa, garad?
Yes, sir.
Yes, ukileta 300 kids kwa shule yako, wewe sasa umeearn motorbike yako na nini na room yako na desk na whatever na office yako.
Sawa sawa.
Ma garat? And you maintain that because the other year also we see. So motivation iga nisinina. Because we are not going to build classes. We want first ilma inaan keeno, we look for teachers. Kids, teachers, kids, teachers. So the money you are saying they were coming to build classrooms, wax contractor ina meesha kawayn doontiin baan umalayn. Kama unataka kuleta contractor, leta supplier ambaye ataleta uniform, si ndio?
Yes.
Na books.
Yes.
Yes. Na maybe hiyo motorbikes. So chiefs, maqlaysin?
Okay.
Motivation kiina waxaa siito. So every year waxaan rabnaa anything gala inaan nii qaban. Saan isku imaanana, we'll do achievement. We will see some of you might get even Probox. We don't know. Waxyaalo badan aan inaad samaysiin. It's not only that.